Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaanu joognaa deegaanka Dhuxunka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaanu u joognaa halkan maanta in laga fuliyo masaajid iyo iskuul, runtii waxa iyo maxaa ku dhahay berked runtii iyo madrasadba. Runtii waxaa jiray maxaa ku dhahay mashaariic iskaa wax u qabso ah oo ka soo bilaabmay deegaanka Jaaraa Horoto, oo ay laba ku ahayd Jaaraa Horoto oo laga fuliyey MCH ay ku baraareen dadweynaha deegaanku. Mashruucii labaad ee iskaa wax u qabsaa oo qurbajooga iyo qolqojooggu ay iska kaashanayeen oo lagu fikiray in laga fuliyo deegaanka Dhuxunka oo baahi weyn u qabay iskuul iyo masaajid iyo madarasad iyo barkad biyood ayaanu maanta halkan u taagannahay, iyadoo ay kusii xigto barkad weyn oo iyadna laga dhisi doono deegaanka Qardhiile. Dhammaantood waxay ku bilaabmeen barnaamijka iskaa wax u qabso. Waxaanu maanta taagannahay deegaankii Dhuxunka. Runtii waxaanu mahad ballaadhan halkan uga jeedinaynaa hay-adda Ramda Charity oo qeyb weyn oo maxaan ku dhahday 80% ka qaadatay maxaan ku dhahay mashruucani inuu fulo, oo ay mas-uuliyiinteedii halkan maanta nagala joogaan. Qurbajooga oo marka hore dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen iyo barnaamijkii iskaa wax u qabso ahaa ay ka dulqaaday barnaamijkaasi inay fuliso hay-adda Ramda Charity. Wixii qurbajooga kaga soo beegmana insha Allahu iyo qolqoljoogaba barnaamijkii iskaa wax u qabso ahaa ay diyaar u yihiin. Waanan u mahadnaqaynaa hay-adda Ramda Charity, mas-uuliyiinteedii waddanka joogayna way joogaan. Runtii fariin baanu u diraynaa qurbajooga iyo qolqoljoogga. Barnaamijkii iskaa wax u qabsaa ee inoo bilaabmay, Ilaahay mahadii wuu inoo socdaa. Labadaa mashruuc ee deegaanka Dhuxunka iyo Qardhiile laga fulin doonaa markay dhammaadaanna haddii alla yidhaahdo hayaankeenii wuu socdaa, wuxuuna usii gudbi doonaa degmada Dila gudaheega iyo deegaanada maxaa ku dhahday kale ee iyaguna looga baahan yahay baahiyaha ka jira. Sidii aynu isku ogeyn hadba deegaanka ugu daran iyo baahida ugu daran ee emergency-ga ah ayaanu soo gudbin doonaa, si aynu inagoo dhammaystiran oo waxa weeye maxaa ku dhahay wada duulayna aynu dal iyo dibadba uga qayb qaadano maxaa ku dhahay mashruucaasi. Guddidii horumarintuna way joogtaa, guddoomiyaheegii iyo guddoomiye ku-xigeenkeegiiba way joogaan. Alxamdulilah, Ilaahay haynoo kadbo. Waxaan kusoo
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta aan joognaa waxa weeye waa Dhuxunkii. Dhuxunka oo taariikh hor aan ugu dambeysay buurta Cabad Dheera halkaa ka soo eegi soo beri haweynaha ku eegi jiray. Dee qadar Allah keenay maanta iyo cimri, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanay ka mid tahay halkani meelihii aan ugu talagalnay kolkuu dhammaaday MCH kii fayskii labaad inaan Dhuxunka wax ka qabanno, laakiin iyadoo mashruucii jiro haddana jazaahum Allah khayr shirkadda Xamdi, shirkadda Ramda Charity ayaa kafaala qaaday oo iyadana ducaynano oo Ilaahay khayr siiyey. Way badan yihiin wejiyada horumarka ee la rabo in wax laga qabto, oo waxaa ku xigta Qardheele, oo waxaa ku xigta dusha sare oo deegaanada dee ku meersan degmada Dila ayaa ku xigta. Waad ogtihiin horumarka wuxuu ugu horreeyey MCH kii halkaa aad ka dhisteen. MCH kaasi wuxuu kafaalo qaaday xataa dad kumaan kuna oo ka soo qaxay bariga ayaa iska daweeya. Dee haddii aanu jirin dee dadkaasi wax dawa ma heleen, kuwa degaanku iyaguna ma heleen. Annagu iskuula berigaan ku jirray dhaawaca meel meel ladkana garan waa jiro, waxaa lagu nanabi jiray muxuu ahaa tutuwe iyo muxuu ahaa wixii dadku isku dhadhajin jiray. Laakiin maanta nasiib bay yeeshay dadka joogaa maanta Jaarahortiyo degaankeyga inay helaan dawooyin oo ay farmasi yeeshaan oo kalkaaliyaal degaankooga u dhasho iyaguna waxbarasho ka helay, jaamacaduhuna ay la joogaan oon looga keenin amba Hargeysa amba Xamar amba Buuhoodle amba meelo kale aan looga keenin oo dadka u dhashay. Marka annagoo aad iyo aad idinku mahadnaqana, mahaddana ay iska leedahay muxuu ahaa hay-adda Charity ee Ramda, annaguna aanu nahay guddigii horumarinta ee deegaanka oo marka horeba annagu halkan xilkeeduna saaraa, haddana laakiin alxamdulilaahi ay kafaalo qaaday muxuu ahaa hay-addaasi, aan lana joogno taakuleynana muxuu ahaa wax kastoo aan la garab joogno dadkeena qurba joogta. Waxaan sheegayaa anuu qurba joog ahaa, dee haddaan intaan maqnaa sidan moodayo waxyaaba badan baan qaban lahay, laakiin waxa weeye fahan la'aanta aad maanta idinku fahanteen. Annaguna halkan u joogno waa Ilaahay mahadii. Soo dadaala, arrimuhu way fara badan yihiin. Dhulkan dawlada ma jiraan dadka waxu dhisaa oo weligeedba way jirtay. Deegaanada 50 sano ee Soomaaliya dawladda waxba lagama qaban, dee dawladda baynu sugayn. Haddaan beri hore tashan lahayn dee waxyaaba badan baynu noo qabsami lahaa. Dhulkan dawlada ma jirto, waa dawlado qabaa'ila, waa la kala googo'ay. Dadka ayaa iyagu qabsanaya horumarkooga, wax qabanaya, muxuu ahaa wax dhisanaya, muxuu ahaa isku tegaya, xooggooga isku keenaya, iyagoo markaa laga arkayo horumarkooga.
Waxaan idiin sheegayaa haddaad qurba joogtay, annaga qurba joog ahaa, waa kaa aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle, dee soo dadaala, annaguna dadaalanaa.
Inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno goobtan Dhuxunka oo ahayd meel bannaan. Aad xasuusataan doraad markii aan ka soo duubanay xafladda, iyadoon waxba ka taagnayn amaan waxbaba loo haynan taagnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wax waliba u dhib yar yihiin, inoo suuro geliyey in maanta maskiidkii horreeyey aynu hoos taagannahay hadhkiisii isagoo liitarkii lagu shubay. Waa alxamdulilah, waan u mahadnaqanaa mahadda Ilaahay kasakow. Maxaan ku dhahdaye shirkadda ama jimciyadda Ramda oo isdaba taxan dalka ilaa dibadda, ilaa maxaan ku idhahdaa ninka maaragtay mucaawimada bixiyey ee islaamka ah ee mucsimka ah ee khayr Allaha siiyo dhammaantoodba halkay ka soo saareen hantidaa. Waxaan leenahay Ilaahay kun jeer ha u limin laabo. Waxaanan leenahay intaa un yaanay noqonin markii koowaad iyo markii labaade, mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ummaddana way baahan tahay. Ha loo soo dadaalo, ha loo soo shaqeeyo oo ha ilaawina. Waxaa kaloonu mahadnaqanaa dadka deegaanka oo ajiibay mashaariicdan kuna tamarucay wax badan oo aan qofka ka maqan u muuqan, hadday maskaxda tahay, hadday maalka tahay, hadday muruqa tahay, hadday carrada tahay iyo hadday fikirka tahayba, intaaba huray kuna darsanaya weliba sidii ku talagalku ahaa inay 20% ama 10 abaartu ha jirtee inay ku darsadaan waxooga diyaar u ah. Waanu mahadnaqanaa iyagana, duqeyo dhallinyaraba. Waxaanan leenahay intaad qabanaysaan kasii badiyo weliba. Ta kale waxa weeye qurbajoog waa laga hadlay. Horta fikirkii aynu qurbajoog iyo qolqoljoog iska kaashanay ayaa shaqaynayo, Ilaahayna inagu gargaaray. Way yara hurdaan guduhu ama dhulku, waar ma hurudnee, tuunkaan ku dhaaminaa, jareekaamaan degta ku qaadnaa si aa u suuro galo mashruucaas oona cadcad ka soo xamaallaa iyo meelo jirabadee ma hurudno. Laakiin xagga dhaqaalaha wax muuqda nagu arki maysaan, sababtoo ah inaan xoog maanta wax ku darna mooyaane xoolo maanta dadka way ku liitaan, ku magaaliyo ku yimiiba. Waayo marti baana dul saaran, culays biniaadan oo Ilaahay keeno abaareed baana dul saaran. Ninka lagu arko waxaa laga yaabaa kiish sonkora ama kiish bariisa inuu dee qayb laga qaada laga yaabaa duruufta keentay. Barkadood ee aynu ballan qaadnay ee aynu qalinka ku duugnay inta mashruucani socdo waa inay raacaan. Wixii annaga aad naga doonaysaan maahugu haba noo yaraadee waa ku daranaa, maskaxdana waan ka shaqaynaynaa, mana nasanano. Intaa maaragtay waktigu dee waxoogaan kala aamusnayna waxaad yara mooday inay hawluhu dee waxoogaa ay yar maxaan ku idhaha tabaabulshaysiga dhaliil baa soo gashay, laakiin waan istoosinaynaa. Laakiin idinka ayaa hormuud ahaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, because waxaad hore wax ugu qabateen waa masruufkii carruurtiinna, biilkiinni waa idinka horreysaa adduunyada iyo aakhiradaba waa la baahan yahay. Iminkana biilkiinni uun soo wada, Ilaahayna ha idinku garab galo. Annagana waxaad nagu ogaataan sidaan u garab geli lahayn ciddayna caawinaysaa wax inoo qabanaysa iyo iskaashigeennii oo shaqaynayon Ilaahay ugu mahadnaqano. Waxaa kale oo xusuus u baahan in qorshaha ay noogu jirto abaartu waxay ka dhacday bari unba laydhaa oo dad baa soo jabay. Abaartii iyo dadkii oo guurayaaba dalkii bay yimaadeen, waa la isla barakaco, waa la isla abaarsaday. Dadkeenna laftiisaa gurmad u baahan, taasina qorshaha idinku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bacda salaan, waxaan halkan maanta joognaa qaryada Dhuxunka oo ka mid ah degmada Dila iyo deegaanka Baki, deegaanada Baki. Waxaan halkan u joognaa jimciyadda, anigoo ka wakiila jimciyadda Ramda oo ah wakiilkeygii. Waxaan halkan ka fulinaynaa masaajid iyo madarasad iyo ceel biyood oo ay jimciyaddu ugu deeqday deegaankan Dhuxunka, insha Allahu tacaala.
Iskuulkana raacide.
Madarasadii oo iskuulkiia. Markaa insha Allahu tacaala deegaankan oo baahi badani ka jirtay, baahidaa badani ka jirtay markii ay deegaanku qayladhaan sameeyeen ee ay ka warrameen baahidooda iyo waxyaabaha ugu daran ee baahiyaadka weyn u qabaan ee ay soo u yeedheen Runtii jimciyadda Ramda waxay ugu deeqday wixii baahiyaadkooga ee ay codsadeen oo ahayd masaajidka aan hadda hor taagannahay iyo madrasadda iskuulkeen carabka ku dhufanay iyo ceelbiyoodka. Waxaana ahayd waxyaabihii deegaanka baahidiisa ugu weyn ay ka jireen. Deegaankuna aad bay ugu mahadnaqayaan yacni jawaabtaas iyo sida baahidaa ay u dabooshay jimciyaddu. Ciddii ku soo tabarrucdayna ee muxsiniinta ahayd, ee muslimiinta ahayd, ee walaalahood ku soo deeqay, iyaga oo dar Ilaahay ugu soo deeqay, wax mana sheegay siina aanay la socon, iyagana waa looga mahadnaqayaa. Waxaana lay leeyihiin aan leenahay dhammaantayo annagoo deegaankii ka mid a iyo duqaydiina ay joogaan, wixii aad noogu qabateen wax u dhigma miisaanka xasanaadka Allah idiin geliyo, beddelkeegiina khayr Allah idinku bedelo iyo waxaad jeceshihiin. Intaa marka laga yimaado, kolley jimciyaddu waxyaabo badan bay ka qabatay, gaar ahaan degmadan Baki ha ugu badnaatee, oo intaa iminka aan sheegnay ay ku jirto, oo uu ku jiro maskiidka laga dhisay deegaanka Qardheyle, oo uu ku jiro ceelka laga qoday Qardheyle, iyo deegaanka Xamarta oo laga qoday ceelbiyood ay dadku u baahnaayeen, iyo deegaanka Xamarta. Runtii jimciyaddu hawlaheega way wadaa, kolba meeshii ugu daranee baahi ka timaadee baahi ka soo yeedhaanay u jihaysan tahay inay wax ka qabato. Taas anigoo magaca jimciyadda ku hadlaya, dhinacan kalena waxaan ka hadlay, waxaan ka mid ahay guddida horumarinta deegaanka ee beeshan iyo deegaankan Dila gaar ahaan. Waxaan leenahay iyagana dadkii qurba joogta ee deegaanka ka soo jeeda, wax fiican baad abaabusheen, wax fiican baad qabateen. Wixii loo wax la qabtana wixii khayri ay ummaddu u baahan tahay baa ugu qiimo badan. Waad ogtihiin dadka bini'aadankaa dee horumarku wuxuu ku jiraa fikirka dadka oo la mideeyo iyo maalka ummadda oo la mideeyo iyo xoogga dadka oo la mideeyo iskaashada ayuu horumarku ku yimaadaa. Waddadaasi waxaad mooddaa sida rasmiga ah inaan hadda loogu aan ugu soo dhacnay, idinkuna aad noo horseedeen. Waxyaabihii aad qabateenna waa waxyaaba maanta muuqda oo shaqaynaya, dad badanna baahiyaadkoogii iyo imkaaniyaadkoogii daboolay, sida MCH kii laga dhisay Jaraawarto oo maanta u adeegaya dad maxaanku idhahdaaye u baahnaa oo bukaana iyo dad maxaanku idhahdaaye deegaanada badan ee ku xeerana kow ay tahay. Halkan lafteeda dee abaabulka idinkaa lahaa, laakiin qayladana insha Allahu tacaala waa laydinka dulqaaday, cid baa idinka furatay, laakiin baahidii laydinka furtay kuwa la mid unbaa haddana deegaanka yaal. Baahiyaadka ugu weyne deegaanka laga sheegayna waxaa ka mid ahaa saddexda aan soo sheegnay iyo jidka. Jidkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini'aadanka dee isgaadhsiinta ka mid ah. Halkan iminka dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah inaan biyo la keeni karin goobtii ay shaqadu ay ka socotay, adeegna ay tahay. Qofka xanuunsada inaan cisbitaal sida loo geeya ay adag tahay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa jidkiina in waxyaabo sahlani ay ku bixi lahaayeen. Marka waxaan taana idinku baaqaynaa, war arrimahaas aad qabateen waxaa ka mid ah oo iyadna qayb ka noqonaya arrinta deegaanka Dhuxunka, in waddada jidka ee isku xidhaya Dhuxunka iyo Dila aad wax ka qabataan intii aad awoodi kartaan ee gacanta lagaga qaban karayo.
Horeyse Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka inta culimada iyo duqaydu ay ka hadashay wax ka badan oon anigu dee halkan ka jeedin karaa ma jiro, wayba dhammaystireen baba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah dad islaam ay naga dhigay ee halkaa ku kulannay masaajidka liitarka iminka saaran yahay aan hoos joogno, Ilaahay naga dhigay dad islaama, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taa Ilaahay baan ugu shukrinaya. Ta kalena hay-adda Ramda iyo walaalaha qorma joogta aba Ilaahay baan iyagana ugu xamdunaqaynaa. Sidaa markay tahay, annagu haddaanu nahay beesha Dhuxul, xoog iyo xoolo kolba waxaan haynaa itaalkaya ah, inkastoo abaarina hayso, diyaar baanu nahay, waan ku berbertaagannahay. Sidaasaa haddii Ilaahay lageliya deeqda, Ilaahayna waanu ugu mahadnaqayaa qurba joogta iyo haddii Ilaahay hay-adda Ramda intaba waxay nagu soo caawiyeen, jasaakallah khayr baan leh.